Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa kulan Muqdisho kula yeeshay ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gudaha dalka. Xamdi Maxamed Xasan ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay xafiiskiisa kula qaateen ururada bulshada rayidka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii ururada bulshada rayidka ay qayb uga qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo taageerada dowladda cusub si ay ugu guuleysato howlaha horyaala. Kulankan dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo ururada bulshada rayidka oo ay saxaafadu ka ahayd dibadjoog ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii haweenka Soomaaliyeed looga qaybgalsiin lahaa dhismaha xukuumadda cusub iyo ka qayb qaadashada samata bixinta haweenka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Xaaji Goobdoon.
Raxmaan raxiim. Saakay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shire Saacid wuxuu kula shiray xafiiskiisa haweenka Soomaaliyeed oo ka kooban bulshada rayidka iyo ururka haweenka Soomaaliyeed ayuu la shiray. Waxay haweenka markii hore usoo gudbiyeen ra'yigoodii iyo talooyinkoodii, iyagoo u hambalyeynaya kuna rajaynaya inuu 40 sano dowladda Soomaalida mar haddii meelgaar ka baxday horumar weyn ee gaarto xagga siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Haweenku waxay ra-iisul wasaaraha u soo jeediyeen in daryeelka carruurta iyo haweenka la kordhiyo, in haweenka laga tixgeliyo dowladda maamulkeeda, hadday tahay siyaasad, madaxda siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Ra-iisul wasaarahaasoo ka jawaabayay su-aalaadkii usoo jeedaya talooyinkii wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu farxay kulanka uu la kulmay haweenka Soomaaliyeed.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulanka oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay kala hadleen sidii haweenka Soomaaliyeed loo siin lahaa doorka ay ku leeyihiin dowladda cusub iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka.
Haweenka iyo civil society, taasoo laga hadlay qodobo fara badan oo ku kala qaybsanaayeen cabasho iyo taageero iyo talooyin. Marka runtii xaqiiqadii intii ay codsadeen haweenka Soomaaliyeed gabdhihii meesha isugu yimi inta aan qornay oo qoraal ahaan loo gudbiyey, ra'iisul wasaaraha uu noo ballan qaaday wuxuu ka qaban karo inuu ka qabto, gacanna nagu siiyo.
Xuquuqda ay gabdhaha Soomaaliyeed ay ku lahaayeen baarlamaanka maadaama ayna gaftay, in aysan na gafin xuquuqda aan ku lahayn dowladda aan ku lahayn, in aysan gabdhaha Soomaaliyeed aysan gafin. Ra-iisul wasaaraha si fiican buu gabdhaha iyo qoladii civil society-ga, rag iyo dumarba u qaabilay, iyo gabdhihii ka socday ururada kala duwan ee haweenka, gabdhihii diasporada iyo gabdhaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Kulankan maanta dhex maray ururada bulshada rayidka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ah kii ugu horeeyay tan iyo markii uu la wareegay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa cusub. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.